Sugayaa kii soo diray dadkan isqarxinayow, kii soo diraya wiilkaaga halkaasuu ku jiraa, godkaasuu ku jiraa, godkaasu Ilaahay maxaan ku rahda ku sugayaa. Laakiin anagu god kasta uu galo anagu Ilaahay kaashanana ayaanu ku dabagelanaa. Halkan aad aragtaan ee dhulka ah ee la qoday ee waxaa weeye sidaa loo habeeyey, waxaa ku dhuuman jiray ninka soo tashkiiliya wiilasha isqarxinaya. Anigu waxaan garan waayey wiilka isqarxinaya ee ninka soo diraya uu godka samaysanayo. Ninkii wax soo dirayey naf jacayl uu nafta jecel yahay god buu qotay, kii la soo dirayeyna isagoo qarax ku xidhaya buu soo aadayaa. Marka waxaan leeyahay dadka dhalay dadkan isqarxinayow, kii soo diraya wiilkaaga halkaasuu ku jiraa, godkaasuu ku jiraa, god.
Shacabka reer Puntland waa ujeedaan anagu inaan soconnay, kaargoogayga wadanno, sidaad arkaysaan tooska ah. Awrteyduna waa wataa. Gul iyo gobonnimo. Waxay u sheegaysaan Daacish meel kasta ay joogto inaan la guryeynayno. Guryeyntaanna waa wadnaa, waad ujeedaan. Maantay waa ku mahadsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama aan dalkii iyo ciiddeeda aan u dhimanayo oo aan u wato awrteeda.
Joogtaa ninkaanaad ujeedaan meesha madaxa kala soo jeeda ama hoggaan habeennimada madaxa kala soo jeeda waa Shariif Ceeryaamo, geesi geesi dhalay. Weligood baa lagu yaqaanay Daraawiish geesinimada. Maasha Allah, ciidamadii Puntland waa guulaysteen. Guushooda guul bay sii dhalaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa waa lasii ciribtirayaa nimankii. Maalinba maalinka ka dambaysa hogagoodiyaa loogu sii gedgeli. Ilmaha Cabdilaahi oo ilmaha Cabdilaahigi lasoo dirayo, waxaad ku qudar qaadataan nimankii idin soo dirayay, nimankii wax idinku soo xidhxidhayay, nimankii intay balaayasaas idinku soo xidhxidhaan oo idin soo qalabeeyaan idin soo diray oo lahaa islaamka soo laayo, masaajidada gala, hoteelada gala idin lahaa, halkaasay isku badbaadiyaan iyagu. Hogagaas habaysan ee la dhisay ee adduumaysan oo xataa diyaaradaha aan laga arkay bay ku jiraan. Halkaasay naftoodii ku aamineen. Idinkana intayna soo xirxiraan oo idin soo balaayeeyaan oo madax iyo majin ilaa iyo lug iyo madax isku kin soo xirxidhaan oo qashin iyo balaayo iyo waxaan la garanayn kusoo xirxidhaan oo wadhaan hormuudkan ama telefoonkan aan ku hagaya, horta islaamka soo laaya laydin lahaa. Ma ku qudro qaadan weydeen isagoo uu cabsanayaa meeshaanu ku jiraaye? Idinku naftiina maxaad u haleegaysaan? Ma is oran weydeen nimankan iyaguba cabsaday ee naftooda la baqay, idinku naftiina u cabsada? Ma isdhihi weydeen idinkuba ninkan loo cabsan waa la cabsadaayo, ninkan maxaan kuu sheega meeshan iniin diraya oo hoggan idinku diraya, isaguba wuu cabsanaya, isaguba wuu cabsanayaayo meeshaasuu galay, idinka maxaa idin dira isdhihi weydeen? Meesha uu ku jiro, meesha uu ku dhuumanayo, xataa guri waa isku aamini waay, geed waa isku aamini waay, bannaan waa isku aamini waay. Hog dhagax laga dhex dhisay bahalagareen ah, hog maxaan kuu sheegay naftaada iyo naf bini'aadmi aan ku aaminteen oo isjira halkanba lagaagama shakinayo, uu dhex gala, buu dhex galay, uu naftiisii ku aaminay. Idinkuna maxaad samayseen? Balaq balaq balaq, dem dem dem, saa usoo leedihin dad soo dhex galaysiin. War qof walbow ma aamin. Hadday cibaado tahay muxuu uga dhuumanaya? Hadday cibaado tahay dhagaxaas iyo hoggaas maxaa ku kaliifay? Inaysan cibaado ahayn oo idinka uu laydinku haligayo oo idinka uu laydinku dhibaataynayo, soo idinma muuqato? Soo idinma muuqato? War maskaxda bini-aadanku inay shaqaysaa horta Ilahay u geliyay. Maskaxda bini-aadanka sida xawayaanka inay u shaqayso ma wanaagsan. Maskaxda bini-aadanka Ilaahay xoolaha iyo xawayaanka iyo dadka wuxuu ku kala duway waa inay shaqayso. Xataa ma istusi weydeen? Ma istusi weydeen nimankan hogga ku jira yaa hogga gelaya, idinka maxay idin dirayaan? Ma is oran weydeen iyaguba naftooda waa badbaadsanayaanoo halkaasay ku dhuumanayaan oo halkaasay dhex gelayaan, idinku ismiineeya, maxaa isku leedin ismiineeya? War haddii wuxuu yidhi Shariif Ceeryaamo, hadalkiisa maxaa ka mid ahaa? Haddaa is soo miidaaminaysay iyo haddaad dhuumanaysay, labadaba hoggaagi waan kuugu imid. Waa sax. Hadduu ismiidaamiyo iyo hadduu hoggalaba, labadaba hoggiisii baa loogu tegey, labadaba hoggiisii baa loogu tegey, waana lagu qaarajiyey, waana lagu qaarajiyey. Kii dhuumanayay kii ordaya labadiinaba laydin dilay. Maxaa idiin faa'iidaa maanta? Guushii ciidamada Puntland baa mar walba wata. Guushii mar walba waxa ay saaran tahay waa ciidamada Puntland. Mar walba wax xaqa ku dagaalamaya waa ciidamada Puntland. Mar walba waxa dhulkooda difaacanaya waa ciidamada Puntland. Guushuna mar ninna lama dhalan, ninna lama dhalan. Nin walba ninkii xaq ku dagaalamaya, ninkii xaq ku dagaalamaya bay raacaysaa. Ciiddi baa idinka hiilisay, dhulkii baa idinka hiiliyey, dhagixii baa idinka hiiliyey.
Bini-aadankii baa idinka hiiliyey, bini-aadankii baa idinka hiiliyey. Islaan iyo gaalaba maanta waxay taageersan yihiin waa Puntland, waayo waxa ay ku dagaalamayaan waa xaq. Dhulkooday difaacanayaan, ummadooday difaacanayaan, dhallaankooday difaacanayaan. Qofku markuu xaq ku dagaalamayana wax walbaa taageeraya, wax walba baa taageeraya. Saas darteed waxaa idin sheegaya, dadkan waxay ku dhimanayaan aan la garanayn. Dadkan maxaan kuu sheegaa, Soomaalida cadowgooda, dadkan islaamka cadowgiisa, dadka diinta islaamka beenta ka sheegayo, dib iskugu noqdo. Laakiin haddaad dib iskugu noqon weydaan oo dhulkaad ka timaadeen iyo qashimadaad ka timaadeen iyo meelahaad laydin kasoo kabtuuray aad aadi weydaan, saasaa laydin ciribtiraya. Madaxweyne Danina wax badan buu dadka u baaqay, wax badan buu yidhi: wixii Soomaaliya ama wixii luuqadeeda garanayo ama wixii islaamnimadu daacad ka tahayow, isi soo dhiibi. Haddaa isi soo dhiibi weydaan, istaaggaa laydinku gubaya. Haddana waxaa la marayaa bil roon, bil soon, waa laba cibaado. Ninka dagaal ku jira wuxuu ku jiraa laba cibaado: miduu cadow dhulkiisa kaga safaynayo, mid cadow uu diintiisii iyo dhulkiisii dad ku gafayo, sababtoo ah diintii Ilaahay baa been laga sheegaya. Nin cadow diintii kuga gafaya, nin dhulkiisi ku gafaya oo shacabkiisi iyo dadkiisa islaamka ahaa been u sheegaya, oo iyo nin dadkii islaamka ahaa dilaya, nin dhiig islaameed banaystay. Dhiigga islaamku meel walba diinta islaamka waxay ka sheegtay inuu xaaraan yahay. Qofka hadduusan gurigaaga kugu soo doonan, qofku hadduusan baydkaaga kugu soo doonan, qofku hadduusan xaqdarro kugu weerarin, qofku haddaadan naftaada ka difaacanaynin, haddaadan hoygaaga iyo meeshaad ku nooshay ka difaacanaynin, dhiigga islaamka ama dhiigga gaalada xataa xaaraan waaye. Dhiigga gaalada xataa xaaraan waaye. Dhiig bannaan ma jiro. Qof bili aadna inaad dishid, dhiiggiisa banaysatidna waa xaaraan. Idinkuna boqolaal kun, boqolaal kun oo meel fadhiyaad hal mar wada dilaysaan. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, waa intaas oo boqol oo muslina oo ama masaajid ku jira ama hoteel ku jira ama meel shaqo jooga ama meel cibaado iskugu imaaday oo islaana oo intaasoo qof ah baad hal mar dilaysaan. Subxaan Allah. Diinta islaamka in laga been sheego aad bay xuntaa. Diinta islaamka in laysku beenfroonana aad bay xuntaa. Xaqa waxa uu sheegayaa dhiig islaam inuu xaaraan yahay, idinkuna waa banaysateen. Boodharka waxaad ku qoranaysaan tuugadu waa xaaraan, dhiigga islaamku waa xaaraan, saan waa xaaraan, kan waa xaaraan. Wixiina idinkaa wada samaynaya, wixiina idinkaa ku wada dhimanaya, wixiina idinkaa maanta ku wada jira, dhiiqadina idinkaa lugaha kula jira. Ciidamada Puntland dhaar waxay ku mareen, iyo wixii garab socda iyo wixii garab taagan, waxay dhaar ku mareen inay idin tirtiraan. Geed gaaban iyo geed dheer kaad kortaan baa idinla koraan, bohol iyo hog kaad gashaan ba idinla galaan, meeshaad istaagtaan ba idinka daba istaagaan. Idinkuna ku socda oo ku adkaysta, waayo waxa aad ku socotaan waa xaqdarro. Xaqana sida uu ku socdo xaqaa laydin tusaya. Ama xaqa ogaada oo diinta islaamka aad beenta ka sheegaysaan joojiya, ama saasaa laydin gubaya. Hadda waxa aad ku jirtaan, bal hogga aad ku jirtaan masas baa idinka cuni kara, waraabaa idinku soo geli kara, roob baa dii karo, biyo idinku soo geli kara. Waa meesha nimankii wax ka soo hagayay oo dadka masaakiinta ah oo sida dhallaanka, sida dadkaan diinta aqoonin haligayay, oo intay wax soo kusoo xirxiraan meeshay kasoo dirayeen, meeshay kasoo tashkiilinayeen, waayo meesha ay ciidamadu maanta ku jireen ay galeen. Hogga uu Shariif Ceeryaama kasoo dhexadlayay waa hoggii dadka wax dilaya ay ku jireen, waa hoggii dadka wax dhibaateynaya laga soo tashkiilinayay, waa hoggii ummadda islaamka ah laga dhibaateynayay. Alxamdulilah, guushu waa joognaa. Ciidamada Puntland meel kastaad joogtaan Ilahay garabkiina ha galo. Meel kastaad joogtaanna guusha waad helaysaan. Waxa aad ku dagaalamaysaana waa xaq, waxa aad waxaan ku dilaysaana waa xaq. Xaquna haddii afka laga awdo feeruu ka dilaaca, iminka feeruu ka dilaaca. Marka guuliga gobonimo, Ilaahay garabkiina ha galo. Meel kastaad joogtaanna waa idiin soo ducaynaynaa insha Allah, waadna guulaysanaysaan. Waxna ma hadhin, halahaas hadhay waad sii ciribtiraysiin, halahaas hadhay waad sii ciribtiraysiin, waadna tirtiraysiin. Guushana mar walba idinka inila jirtaa, waayo qofku markuu xaq ku dagaalamayo guushu isaga la jirtaa. Sharaf iyo karaamo Soomaali weynay, meel kastaad joogtaan inoo sii sheergareeya. Ciidamadana bisha soon ha loo duceeyo inuu Ilaahay u fudaydiyo. Dagaal bay ku jiraan, waa jahaad. Dad dhulkeenu kusoo duulay, dad gaalo iyo maxaan kuu sheegay, dhul cadaan iyo dhul madow, Afrikaan iyo madow, labadu Afrikaan iyo cadaan labadu iskugu jiraan, oo dhulka isla Soomaalida kusoo duulay. Cadowgana Soomaali oo dhan buu kusoo duulay, kuma uu soo duulin Puntland keliya. Marka Soomaaliyay, ciidamada ha loo duceeyo, kuwa koonfur kula dagaalamayo ilma Cabdilaahi iyo kuwa buuraha kula dagaalamaya ilma Cabdilaahi, labadu waa isku mid.
Marka Ilaahay ha u fududeeyo, guushuna mar walba innaga inala jirtaa. Sharaf iyo karaamo Soomaali weyn. Subscribe-ka kor inoo qaada, inoo share gareeya. Waa idin salaamayna dhammaantiin.